Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Aanta waxaan idinla qaybsanayaa casho yar oo cajiib oo aad iyo aad mataqaanaa healthy oo caafimaadna u leh, maasha Allah tabaaraka Allahna. Cashadan maxay tahay talo? Maxaa filanaysaa insha Allah? Cashadan waxay ka kooban tahay waa digir iyo maxaa la dhahayay sareen ama qamadi. Marka hadda waxaan ku shubanayaa digirtii ama waxaan ku shubanayaa weelka, haddii Ilaahay yiraahdo, koob iyo adiga koob soo dhow ama koob haafkiisa sare oo digir ah. Digirta aan isticmaala waa digirteena caadiga ahayd ee la wada yaqaanay ee gudguduudnida yaryariiska ahayd waaye. Marka digirtii halkaas ku shubtay, kadib waxaan ku darsanayaa qamandiga ama sareenka. Qamandiga iyo sareenka I think inay isku magac yihiin aan umaleynaa. Marka kale ani sareen aan u aqaanaa. Marka hal koob oo sareen ah aan kusoo darsanaya, maasha Allah tabaarakallah. Cashadan waxaan ku dhahay casho aan caadi ahayn waaye runtii. Waa taasaa, saas uu egyahay. Sareenka waa sareen tuman oo maxaa la dhahaa dhaqso bislaanaya, waqti dheer ma qaadanayo, wuu tuman yahay, nadiif waaye. Waa isku qasayaa. Kadib waxaan sameynaya, maadaama sareenku tuman yahay, boorboor yar iyo waxbuu leeyahay. Kadib si fiican aan usoo dhaqay. Markaan soo dhaqay oo soo nadiifiyey, biyo badan aan ku dhaqay, dhowr jeer aan dhaqay. Kadib waa kanaa, nadiif aan kasoo dhigay. Digsiga dabka ii saaran oo biyo iigu sii kululaanayeen. Biyaha dabka ii saaran biyo aad iyo aad u karkaraya ma ahan. Biyo waxaa waaye xoogaa yar soo kululaaday. Digirta waxaa la dhahaa biyo kulul laguma shubo. Haddaa biyo aad u karkaraya ku shubtid, xoogaa si fiican uma bislaanayso. Waa sida aniga u aqaano. Marka biyaha xoogaa soo dabka saarnaayo, laakiin aad umaysan karkarin. Biyahan ku shubtay, kadibna waa ka tegaya, waa kusoo laabanaa insha Allah. Adi cabaar kadib waan ka maqnaa. Hadda wax yaroo biyo ayaa ku jiro, dheecaan ah. Cusbadana digirta waxaa la dhahaa marka hore laguma daro, saa ogtihiin kole, waa saa ani u bartay. Marka haddii cusbada aa ku dirto oo kale, hore uma bislaanaysaa la dhahaa, waqti dheer aa qaadanaysaa. Markay cabaar soo bislaato kadib aa kusoo noqonaysaa, cusbadii ama milixdii aa ku darsanaysaa. Waa kaasaa, milixdii hadda kusoo darsaday, waan ku dhex walaaqayaa, waan dhaqaadaas dhex marinaa insha Allah. Kadib waan isku soo noqonaa markay soo bislaato, waa hurinaa. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Labadana sii noo siyaadinta haysanana sii cashadaan ka faa'iidaysta gabdho, aad iyo aad u fududahay. Mararka qaarkood waxaa waaye casho yaryar oo mataqaanaa oo cuntadeeni ah in la karsado aad u fiican tahay. Sokor haddii aad jeceshahay ku darso, haddii aad jecleenna kaligeeda cuni kartaa. Dadka qaar sokor ma ku jeclo, dadka qaarna sokor ay ku jecel yihiin. Marka waa kanaa hadda laba qaato oo yariis oo sokor aan kusoo daray. Kadibna waxaan kusoo darsanaa, haddii Ilaahay yiraahdo, maasha Allah tabaarakallah, yaa digir iyo macsaro la'aana, macsaro aan kusoo darsanayaa. Marka haddii aad jeceshahay waa ku darsan kartaa macsaro, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Marka walaalahayga, maanta waxaan idinla qaybsanaya cashadan yare 1 2 3-ga ah, quruxda badan, aadka iyo aadka u macaan, maasha Allah tabaarakallah. Koobkayga shaaha cadayska usoo qaado ama bigees usoo qaado. Aad u mahadsanid daawashaan daamilis. Haddii aad nagu cusubtaa, naga ilaabo subscribe kuna taraaga malaalka naafuratid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.